Soo dhawow.
Waa dhowahay, walaale.
Magacaaga?
Xanad, Xanad Aadan Cabdi.
Okay, Hana, su'aalaa ku weydiinayaa.
Hay, diyaar sida.
Waxaa sheegtaa magaaladii ugu horreysay oo Soomaaliya muufo laga cuno.
Muqdisho le ahaa, meel kale ma daba yaraan ku arkaan muufo, meel ka horreysa weligeyba kuma arag.
Waa mahadsantahay.
Ay, Allah yacizak.
Soo dhawow.
Haa, aad weyn waa dhowaa, walaashay.
Magacaaga?
Cabdalla.
Cabdalla, su'aalan ku weydiinayaa.
Okay, weydii. Inaa isku daya, inaa isku daya waa rajeynaa, insha Allah.
Soomaaliya magaaladii ugu horreysay ama meeshii ugu horreysay oo muufo laga cuno.
Aree, daba yar aha, daba yar waaye. Lahjada ciddana waa bartay. Meeshaasna waa meesha keliya ee romantic muufo lagu jilo. Haddaad tagta afkaa laisku gelgeliyaa, caan waaye, ma ka dhumaysid. Laakiin meesha loo maro mootale ku taga baa caadi muu tilmaami kari, daba yar waaye.
Okay, adigu weli ma tagto, wax ma ka cuntay?
Haa, anigii waxaa tagay, maya, qaas waaye. Waa tagay, waa tagay, waa tagay. Waa tagay, haa, aad weyn.
Okay, talabaada u gudbayaay.
Okay, hay, weydii.
Xabsi haddii lagugu xiro, yaad hore u wadan laheed?
Niyo hadda midaa mooto isla soo raacnay saaxiibana, inta isla imaano beerta nabadda, isla kaas xabsiga ma igaga har. Horta been ma sheegaya, saaxiibkii waaye, meelaha ku kala harna malaha, asaa gee lahay, sababtoo ah meel ku harna malaha. Waan mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Su'aal kale ma weydiin rabtaa?
Maya.
Haye.
Soo dhawaa, baayo.
Waa dhawaa, macaanto.
Magacaada?
Sacdiye Cali Siyaad.
Hal mar noogu cela, baayo.
Sacdiye Cali Siyaad abaa.
Maasha Allah, Sacdiyo, su'aalaa ku weydiinaya, diyaar muu tahay?
Diyaar.
Waxaad sheegtaa meeshii ugu horreysay ama magaaladii ugu horreysay oo Soomaaliya oo muufo laga cuno.
Daawe Kaaraan.
Kaaraan. Weli ma cunta adi?
Badan. Diyaar. Weliba waxaa ka cunaa markasta ka doonan jira, jeclahay. Magaceeda ii gembisay. Daba yare.
Okay, maasha Allah. Laakiin see ku ogaatayna ma?
Inaad raabgaal baa ahay. Halkaas.
Maasha Allah. Okay, bye. Su'aasha labaad ku weydiina waxa waaye, haddii lacala xabsi lagugu xukumo ama se lagu yidhaa xukun xabsiga kugu dhacay, yaa hore u wadan lahayd?
Noloshayda.
Noloshaada, adiga naftirkaada?
Noloshayda qaaligaygaa jeclahay.
Okay, maasha Allah, baayo. Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan, macaanto.
Soo dhow.
Waa dhawa, walaa.
Magacaaga?
Waa Idrus.
Idrus, su'aalan ku weydiinayaa.
Waa weydii kartaa.
Soomaaliya meeshii ugu horreysay, magaaladii ugu horreysay oo muufo laga cuno.
Kaaraan ay la tahay, naag muufo meeshii ugu horreysay oo laga cunay ay tahay. Because dad dhaqankooda iyo doodii taa joogaan.
Okay, oo weli ma cunta adi, ma tagtay?
Ana waa cun, dhowr jeer cun. Dhowr jeer cun.
Soo dhowow.
Waa dhow, howlasha.
Magacaaga?
Magacayga Bilaal waaye, degmada Warta Nabadda, waa dhowahay.
Okay, Bilaal, su'aal baan ku weydiinayaa.
Badso, weliba su'aal le maahan.
Okay, diyaar. Soomaaliya meeshii ugu horreysay oo muufo laga cuno.
Oh, Soomaaliya meesha ugu horreysa oo muufo lagu cuno?
Haa.
Soomaaliya meesha ugu horreysa oo muufo lagu cuno waxaa waaye Dabayare. Dabayarena caan waaye, waxaa waaye degmada Kaaraan qayb ka mid ay ku taalaa. Qofkaa weydiisana inuu ku geeyaa laga yaabaa, laakiin meelo kale oo badana laga cunaa. Maqaayadda ugu caansan ee muufada laga cuno Dabayare waaye.
Okay, weli ma tagta adi mise dhadhamise?
Aada weyn, habeen kastoo jimcaha waa ka rukumanayo, waa laga yaqaana. Muufo iyo macsaro dhe.
Aad iyo aad.
Ahey.
Okay, su'aasheen labada u gudbaynaa. Xabsi haddii lagugu xiro ama soo lagugu xiraa lagu dhaho, yaad hore u wadan lahayd?
Maxaa xabsiga ku xiran laakiin, walaalahay, xageeshan?
Lacala way ku qabsan kartaa.
Okay, xabsi waa lagu xiraa.
Haa.
Ee haddii lacala lagu xiraayo, yaa hore u wada lahayd oo qolka lagugula geli lahaa ama xabsiga lagula geli lahaa?
Haa.
Su'aasha saasaa ka dhiganta, soo ma?
Sax.
Horta qof la jecel yahay meesha lama geliyo.
Haye.
Haa. Qofkii wadaan gelin lahay markaas aniga oo maxbuuska iga dhigayo.
Qofka kuwa asagaa meesha mas'uulka ma gelin kartid, qof oo laasim inaad wadatid waayo adiga.
Wallaahi niyow, dad ay canjafna kala gaarta malowyahay, hal xariif oo dagaal waay hore agalna awici lahay.
Asagaa ila galdhiile.
Asigaa ila galdhiilahaa, mugdiga ile aniga waa la geliyey, moogtahay? Dad macnaha qof markaas adiga aan ku habbooneyn oo adiga saaxiib aan la ahayn oo kaleetaa la geliya maahane, qof markaas adiga wanaag idinka dhexeeyo ama saaxiibaad tihiin, meelahaasoo kale looma furo.
Okay, waa mahadsan tahay. Soo dhawaa, baayo.
Waa dhawaaba.
Magacaada?
Nasteexo Cali.
Nasteex, su'aalan ku weydiinaya, diyaar mu tahay?
Haa.
Okay, Nasteex, waxaa sheegtaa meeshii ugu horreysay oo Soomaaliya muufo laga cuno.
Meesha ugu horeysa Soomaaliya muufo laga cuno Xamar lemaano.
Xamar meel kale ma ka garanayside?
Ya.
Oo ka meel ya?
Bakaaro.
Bakaaro. Oo weli ma cunta adiga?
Haa, qaayad Bakaaro ku taala ka cuni.
Haa, maasha Allah. Okay, su-aasha labaadaa weydiinaynaa. Xabsi haddii lacala lagugu xiro ama se xukun xabsi kugu dhaco, yaa hore u wadan lahayd?
Hooyaday.
Hooyada ma xabsi ila galdhaysaa?
Haa, ayadaa dunida ugu jeclaa maana.
Hay, waa mahadsanta baayo.
Adaa mudan.
Xabsi haddii lagugu xiro, yaad hore u wadan lahayd?
Kaamiraanka walahi. Kaamiraanka walahi. Asigaa dhihi lahaa waxbuu iga duugaa soo bax. Asigaa la xiraa dhihi lahaa. Maxaa kale ba?
Waa mahadsantahay. Hay, soo dhawabo.
Waa dhow abaayo.
Magacaaga?
Magacayga waa Cabdirasaaq Cabdow.
Okay, Cabdirasaaq, su'aalaan ku weydiinayaa.
Weydii abaa suda.
Okay, meeshii ugu horreysay oo Soomaaliya oo muufo laga cuno inoo sheeg.
Degmada Kaaraan waay. Gaaraan Dabeere. Qaay Dabeere.
Okay, maxaa ku ogaatay laakiin?
Ya. Mar kastaa ku quracdaa, ku casheeyaa, ku qadiyaa, maxaa ku ogaataa? Kaaraan ah. Ii muuqato.
Ma islaadaha meel kalaa jirto?
Oo muufo laga cunaa? Muufooyin badan waa la cunaa, laakiin muufada ugu tayada badan waxay ku taalaa degmada Kaaraan.